Heshiiskani oo ahaa mid lagu mataanaynayo magaalooyinka Minneapolis ee waddanka Maraykanka iyo magaalo marseeda Boosaaso ee Puntland ayaa ka dhacday xarunta looga taliya magaalada Minneapolis ee City Hall, waxaana heshiiskani horumarineed ee labada magaalo lagu mataanaynayo ku kala saxiixday labada duq magaalo, Mrs Betsy Hodges iyo Injineer Yaasin Mire. Munaasabad kooban oo loo qabtay heshiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Cabdi Warsame, oo isagu ah mas-uulka mataanaynta labadani magaalo ka soo shaqeeyey. Waxaanu sheegay inuu ka faraxsan yahay in guushii doorashadiisa laga dheefay mataanaynta horumarineed ee labadani magaalo.
Laakiin mar kasta waxaa igu jirtay inaan Soomaaliya caawiyo, waxaana fursaddaas ku helay markii shacabkaygu ay doorteen, ay iga dhigeen guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Fursaddaas oo aan hel waxay ahayd inaan anigu ahaa qofkii keenay qaraarka lagu mataaneeyey magaalada Boosaaso iyo magaalada Minneapolis. Fursaddaasoo kalena waxay tahay doorashadii idinku aa ka qayb gasheen inay keentay maantay in magaalada Minneapolis Soomaalidu aysan marti ku ahayn, ee magaalada Minneapolis ay tahay magaalo Soomaaliyeed, oo magaalada Minneapolis ay tahay maantay oo aragteen oo maantay aad aragteen in calanka Soomaaliya la soo bandhigay.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Mrs Betsy Hodges, waxaanay sheegtay in nasiibku u siiyey intii ay joogtay xafiiska ay mataanayso labadani magaalo, islamarkaasina ay magaaladani Minneapolis ay hoy u tahay kumanaan Soomaaliya.
In Minneapolis makes us a better and stronger city, a more vibrant and cosmopolitan city, and we are better for you being here. I know there is a conversation nationally right now that is challenging for our Somali neighbors in Minneapolis and therefore around the world. But I know that anybody who questions the value of Somali people in Minneapolis or in Minnesota have to come to me and to our city council first, and we will set them straight.
Waxaa sharaf weyn oo ah joogitaanka aad joogtaan goobtani. Waxaa kaloon ognahay inay jiraan hadallo halis ku ah Soomaalida dalkani Maraykanka ku nool. Cid walba oo halis amba su'aal gelisa qiimaha Soomaalida Minnesota hanoo yimaadaan, annaga ayaa saxayna. Intaasi kadib waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maayarka magaalada Boosaaso, Injineer Yaasin Mire Maxamuud. Waxaanu mahadnaq dheer kadib sheegay inay tahay tallaabo horumarineed oo u soo kordhay Puntland.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikh u ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, inay la mataanowdo magaalo ku taal dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ah magaalo ay ku dhaqan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo tiro badan, runtiina wax ku soo kordhiyey waxna ka faa'iiday. Markaan halkan imina aan dareemay inay halkan ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo qiimo ku leh magaalada ay joogaan.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi labada maayare si rasmi ah u kala saxeexdeen waraaqihii heshiiska mataanaynta labadani magaalo. Si kastaba ahaatee, labadani magaalo ayaa la mataaneeyey hilaadii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii, waana markii ugu horreysay ee labada maayar ay ku kulmaan si rasmiyana ay u kala saxeexdaan heshiiska horumarineed ee labada magaalo. Khadar Ciise Dheere, Star TV, Hargeysa.